Laba mashruuc baa i socda, la yidhaahdo Barki iyo Baligubadle la yidhaah. Kaweyne markuu yimaadana tirada ugu badan baan ka qaadan doonaa jaamacaddan maanta. Laakiin labadaasayda i shaqeeya ee hay'adda horumarinta waddooyinka ay gacanta ku hayso, laba qof baan jaamacadda ka qaadaya oo nurse ah oo labadaas side ka kala shaqeeya oo ka tirsanaada hay'adda horumarinta waddooyinka shaqaalaheeda laga bilaabo maalinta lay keeno.
105 arday ayaa maanta ka qalin jabiyey jaamacadda caalamiga ee Horn farceeda Boorama. Munaasabadani loogu dabaaldegaya ardaydani oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa waxaa kala soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, maareeyaha wadooyinka Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, agaasimihii hore hay'adda shaqaalaha Somaliland, wafdi ka socday dalka Itoobiya, waalidiin, aqoon-yahan, qurbajoog iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey gudoomiyaha boodhka jaamacadda, Marwo Bahja Cumar Maxamed, madaxweynaha jaamacadda Horn, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, iyo mas'uuliyiin ka tirsan madaxda jaamacadda.
Mar labaad waxaan isxasuusinaynaa madasha maanta aynu fadhinaa waxa weeyaan qalinjabinta dafcaddii 10aad. Jaamacaddu waxay hadda batchka ay soo saaraysaa waa batchkii 10aad, da ahaanna waxay jirtaa waa sanadkii 13aad. Waxaan filaynaa inay hadda qaangaadhay oo ay muddo dheer soo jirtay, ayna ka baxeen kuliyado kala duwan oo intaasi ay soo qalinjabinaysay, dhammaanna ay bulshada wax ka bedeleen oo ay inta ugu badan ay ku suntan yihiin caafimaadka, walow qaybta socialka last 2 yearkii u dambeeyey baanu ku darnay. Ka jaamacad ahaan waxaan rajaynaynaa inay ardayda soo dooranaysa ama noo imanaysa ay noogu imanayaan tayo waxbarasho leh, macallimiin qualified ah iyo sidoo kale kuliyado iyaga markaa munaasib ku ah inay jaamacadda Horn ka helayaan. Jaamacaddu waxay samaysay xidhiidho kala duwan, sida horebaad u ogeed inay xidhiidho leedahay jaamacadda Haramaaya iyo jaamacadda Jijiga, referralka iyo Karamara Hospital. Hadda waxay ku soo kordhisay inay saddex xidhiidh oo kala duwan la samayso Jijiga Health Science College oo doorkii dhaweytaanu ku darnay, oonu u aragnay inay wax ka bedelayaan ardaydayda inta shiibka nugu geynayna dalka Itoobiya ay wax badan ka bedelayaan. Marka dhammaan xidhiidhada cusub, cid kastoo xataa nagala joogto tiimamkaas kala duwanna waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Jaamacadda Horn waxay soo martay marxalado kala duwan oo marba marka ka dambaysa waxaa laga yaabaa sanadba sanadka ka dambeeya ay ka soo gudbaysay oo kala duwan. Waxaa laga yaabaa waxyaalo kala duwan inaanu soo wajahnay, bulshada oo aan u bislayn inay kuliyad kaloo caafimaada doortaan oo jaamacadda Camuud oo keliya markaa ahayd, laakiin annagu aan dayrkaa jabinay oo nidhi waad heli kartaan jaamacad kalood markaa gashaan oo culuumtii caafimaadka idin siisa, waad naga helaysaan. Waxaan aada u soo dhaweynayaa ardayda maanta madashooda aynu joogno. Hadalka dheerayn maayo, timeka aad inoogu gaabnaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyaha guddiga tacliinta sare oo annagu aan line minister u nahay oo maanta madasha inagula sugan, aad baan u salaamayaa. Ardayda dhammaan maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay maanta waa maalintiinii. Waxna waa inaanu bulshada kusoo darnay kumanaan kun oo bulshada wax ka bedelaya, oo maanta markay qalinjabiyaan aan filayno beritoole markay shaqo tagaan inay bulshada wax badan ka bedeli doonaan. Sidoo kale xagga cisbitaalka waxaanu samaynaa programyo kala duwan oo aad u waaweyn aanu inta badan samayno inaanu isku xidhno dadka ayna codkoodu meel dheer gaari karayn ee baahiyaha gaarkaa qaba qaybta caafimaadka. Waxaanu samaynay sanadkii ugu dambeysay laba qaliin oo waaweyn oonu isla fulinay hay'adda Camuud Foundation. Waxaanu tira 250 qof oo u qalnay indhaha, weliba dhammaantoodna aan success noqdeen oon ku guulaysanay, halka 400 oo qofna daaweyn iyo muraayado loo sameeyey. Mar kasta waxaanu anagu ka fikirnaa duruufta iyo danaha sida khaaska ah bulshadeenna taabanaysa.
Maanta ardaydan idin hor joogtaa waa 105 arday. Inta badan ardaydaasi waxay ka soo gudbeen, ardayda markii hore qaadanay way badnaayeen, laakiin muddadaa ay soo baranayeen, muddo 4 sannadood ah oo 8 semester ah, waxbarasho waxay soo qaateen aan kala joogsi lahayn ayay soo qaateen. Waxbarashadaasi practical iyo theory bay lahayd. Waxay u badan yihiin qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaa ku jira laba kuliyadood oo psychology iyo shareeco ah. Inta kale waa kuliyadihii kala duwanaa ee caafimaadka. Marka laga tago medicine kuma jirto, laakiin waa kuliyadihii kale weyn. Qalinjabiyaashani Marka afartaa sano laga tago, 2 sano 2 bilood oo internship ah, 2 bilood oo internship ah ayay qaateen ardaydaasi. Tababarada kala duwan waxaan ku siinaa goobo kala duwan oon xiriir leenahay oo dalka iyo dibaddaba ah, oo saa la sheegay ay ka mid yihiin cusbitaalada Etoobiya ee Kaaramardha iyo referralku ay ka mid yihiin. Muddada jaamacadda soo jirtay, muddooyinkii ugu dambeeyey jaamacadda waxaan sare u qaadnay xagga waxbarashada, tayada waxbarashada iyo dhigista, tababarada macallimiinta, dib u habeynta manhajka iyo casriyeynta technologyga xagga waxbarashada. Sidoo kale cilmi baarista ayaa sare loo qaaday. Jaamacaddu waxay leedahay cisbitaal. Cisbitaalka laftarkiisa oo practicalka qayb badan ka qaata wuxuu fidiyaa adeeg aad iyo aad u ballaaran oo tabarucaad iyo isugu jira practicalka iyo communityga laftarkiisa wax badan ku celiya ayaa jira. Ardaydan maanta qalin jabinaysaa 70% waa gabdho wey. Kuliyadahana waxay u badan yihiin gabdho, gabdhahaasoo weliba iminkoo quraatun maahine sanadadii aan soo dhaafnayba gabdho ayaa u badnaa. Inta badanna waxaad ku aragtaan oo door muhiima ku leeyihiin xarumaha caafimaad ee kala duwan ee gobolka, ilaa xeeb bay joogaan. Ardaydaasi waa arday tayadooda aada u fiican tahay. Inta badan haddii tartan ay galaanna xagga hore ayay soo galaan, oo inta badan imtixaan lama qaadin, lakiin imtixaanka marka la qaado waxaan kalsooni ku qabnaa inay xagga hore soo gelayaan. Jaamacaddiinana ambassadors aad u noqotaan oad kusoo xidhnaataan. Waxaa kaloo Ilaahay ka rajaynayaa cilmiga aad barateen in aad si ikhlaasa ugu adeegi doontaan. Ugu dambeyn waxaan hambalyaynayaa waalidkii iyo dadkii sponsorska ahaa ee kusoo tabcay ardayda. Sidoo kale waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa macallimiintii wax soo bartay iyo maamulkii kala duwanaa.
Kaalimo badan ayay gabdhuhu ugu jiraan bulshada. Dhaqaalahay ka qayb qaataan, waxbarashaday ka qayb qaataan, tarbiyaday ka qayb qaataan, meelo badan oo lasoo koobi karin ayay ka qayb qaataan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu siin jiray waqtiyo u gaara, uu iyaga dhagaysan jiray waxyaabaha iyaga u gaara ay ka fekerayaan.
Kow, waxaan haysanaa curriculum, manhaj arday kastoon soo saarayno, kuliyaduu doona ahaadee. Waxaan naqaanaa nuuca arday aan doonayno 4 sano kadib, nuuca arday oo caynkay aan soo saarayno. Manhajkii baa noo diyaarsan oo haysanaayo curriculumkii. Waxaan haysanaa teaching and learning quality, macallimiin taya leh oo markaasi ku habboon kuliyadda ay dhigayaan oo loo xulay, ka ugu hooseeyana master degree haysto. Waxaa jirta student assessment and evaluation, qiimeyn joogta ardayda lagu sameeyaa, taasoo iyadna imtixaanaadkii, assessmentadii kala dugnaa, quizzeskii, wixii la halmaali. Waxaan leenahay internal and external monitoring or evaluation. Gudahana waan isqiimeynaa, dibaddana waa la looga yimaada.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta, iyagoona halkaasi hambalyo iyo bogaadin kala wadaagay ardayda.
Mahad markaan ka imaado, wuxuun baan odhanayaa oo dhammaan, maadaama afka ardayda ku hadlayo, waxaan bartan ka cadaynaya waxa weeyaan inaan markhaati ka nahay wax kastoo macallimiintu bartaa ka sheegaan aba maamulka jaamacaddu oo ay sheegeen marka inay annaga na geliyeen. Runtii markhaati baan uga nahay, abaal baan ugu haynaa. Waa wax qof bini aadana la gashado, waa waxa ugu qaalisan cilmigaas ayna soo bareen. Runtii markhaataan uga nahay. Waxaasoo kale markhaati ka nahay in jaamacadda Hoon ay dheer tahay jaamacadaha kale wax fara badan, oo ay kow ka tahay maxaydaani adeegyada bulshada, gaar ahaan maxaydaani cilmi baarisyada.
Jaamacaddan mar waxaan ku hadlayaa magaca jaamacadda, marna waxaan ku hadlayaa team leader Xanaanada Shifo ayaan ku hadlayaa. Anoo halkaa madaxaygii BSU fadhiyo, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay, anoo dardaarankii waalidka wada, markaad jaamacadda dhamaysiin waa inaad aynaynu ka helin. Haddaad xitaa weydiin shaqo, practicalka haddaad daysiin, wayni daynayaa. Volunteer baa dhulka lagu shaqeeyaa. Haddaad xitaa shaqo weydiin, akhriska waa inayninu dayn.
Waan u ducaynayaa oo aan la qaybsanayaa farxaddooda maalinkan sharafta leh ardayda 105-ta ah ee ka qalinjabinaya jaamacaddan Hoon. Ardayda jaamacadda Hoon iyo waalidiintoodaba oo aan anu maanta ka mid ahay oy walaashay ay qalinjabinayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo aan u hambalyanayaa.
Sida laga dhawaajiyey, waxaa ka yimid qurbaha.
Waddanka Canada, laakiin markayga hore waxaan wax ku bartay waddanka. Markaan Canada tegey, jaamacad baan galay. Jaamacaddii aan galay, shahaadadaydu macno ma samayne, waxa macno sameeyey wixii aan garanayay.
Waxaan baliyeeyo ardayda quruxda badan ee maanta halkan ku qalin jabinaysa. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaa inuu cilmigooga ku anfaco, waxay barteenna uu ka yeelo tudii ku anfacda naftooda, waalidkooga, dalkooga iyo diintoodaba.
Gobolkana Awdal 80% 10-ka qof ee meel isugu yimaadaa sideed baa aqoonyahanaa. Waana taariikhda iyo fanka iyo xaqiiqda nolosha reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha baan leenahay. Waxaynu u baahannahay inay dalkeenna iyo gobolkeenna iyo dadkeennaba ka muuqato.
Jeclaan lahaa ardayda maanta la siiyey digriiga hay ku noqonayaan amba midwife amba hay ku noqonayaan dhakhtaro inay aada uga faa'iidaystaan, waayo waxaas wax qaaliya weeyaan.
Waxaan u hambalyaynayaa tiimka maanta halkan aan u fadhino ee qalinjabiyaasha ardayda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka hore waan ila qaybsanaynaa dareenka farxadda leh maanta.
13 sano ka hor ama 12 sano ka hor markay intee leekaayeen bay arrintaasi ku dhiiradeen. Anigu runtii waxaan aad ii taabanayso oon dareensanahay fikirkaasi markuu ahaa fikir lala yimiday oo lagu fikirayay in jaamacad la furo. At that stage, halkaasi markay jaamacaddani maanta joogtay, wallahi waan u taagnaa.
Waxaan leeyahay caalamkan aad soo galaysaan waxa weeye caalam ay tartan adag oo qofku aqoontiisa ku tartamayo ay jirta weeye. Waynu ognahay Somaliland halkay marayso heerka shaqa la'aantu 90% kor ba u dhaaftay. Tartan adag baa idinka horeeya. Tartankaa waxaad kaga qayb galaysaan aqoonta aad ku hubaysan tihiin.
Anuu meel yar baan haystaa ayoo laydhaha hay'adda horumarinta waddooyinka. Waxaa ii shaqeeya shaqaala technical ayaa hay'adda ka shaqeeya oo saynadba ka shaqeeyaan, nabaraa gaadha, way dhaawacmaan, waxay u baahan yihiin nurse joogta kaamka ama site-ka ay joogaan oo halkaa dhiig joojinta ugu samaysa. Halkan maanta waxaan ka ballan qaadayaa laba mashruuc baa ii socdo, la yidhaahdo Baki iyo Baligubadle la yidhaah. Kaweyni markuu yimaadana tirada ugu badan baan ka qaadan doonaa jaamacaddan maanta. Laakiin labadaasayda ii shaqeeya ee hay'adda horumarinta waddooyinka ay gacanta ku hayso, laba qof baan jaamacadda ka qaadaya oo nurse oo labadaas site ka kala shaqeeya oo ka tirsanaada hay'adda horumarinta waddooyinka shaqaalaheeda laga bilaabo maalinta lay keeno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxba adoon shahaado isku hadlaynin, waxba adoon adeerkaa isku hadlaynin, waxba adoon nin qaraabo maanta meel joogo isku hadlaynin, waxaa muhiima inaad horta adoo aqoontii aad baratay aad dib u raacdo, ood adigu dib u tix raacdo, ood aqoontaadii kobciso, deetana aad isku diyaariso suuqa shaqada inaad kaalin wanaagsan ka gasho.
Hambalyaan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay aqoontaa barateen uu ka dhigo mid diinta iyo dalka iyo dadka u anfacda, idiguna nafihiina ku anfacdaan. Aqoonteenu way koraysaa, dalkeennu wuu korayaa, horumarkiisa ayay qayb ka tahay aqoontu. Marka jaamacadda waan hambalyaynayaa.
Oo dhaqanka iyo dadka si aan usoo dhoweyno oo gobonnimo leh, waxaan leeyahay dadaalka halkan ka sii wadno. Waana waxaan ku ammaananahay ina cid kasti oo timaada oo Somaliland ama Boorama timaada ay karaamiyo sharaf ku leedahay, oo sidii dalkiisa iyo gurigiisa uu joogo loola dhaqmo. Waa xadaarad qiimo leh oo sharaf leh oo aan ku hambalyaynaya dadka reer Awdal.
Anugu laba kelmadood keliya sahaa dheeri, labadiiba waa la yidhi. Marka waan idin salaamayaa, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo cilmigii aad barateen, ha idinla fududeeyo waddadii aad ku camal fali lahaydeen, meeshii aad cilmiga aad barateen aad ummadda wax ku qaban lahaydeen. Ilaahay ha idin waafajiyo.
Iyo waalidiinta iyo maamulka jaamacadda Ee suuro geliyey inay maanta ka qalinjabiyaan batchkii 10aad yaa la hambalyaynayaa. Runtii waxaad soo martay jid dheer oo aad iyo aad u dheer oo dhib badan, soo jeed badan oo idinka iyo habeen la soo jeedo, waxaa la akriyo, muxuu ahaa, laab laga qaado, xitaa gaatiri laga qaado, muxuu ahaado gaajoonaya ama muxuu ahaa u soo jeeday ee waalidkeena ku daba socday yaan hambalyaynaya. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa haweenka, hooyooyinka. Runtii jihaadka ay la soo galeen ilmahooda lama iloobi karo. Haddayna hooyadu jirin, waa macallinka koowaad yaa soo bartay.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda iyo sidoo kale abaalmarinooyin loogu talagalay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.